Horta xalay waxaan arkayay mid yaroo Shamso u abtirayso, ma fahante? Marka anigana CK baan abtirinaa. CK waa nin Hawiyaa, waa nin karalna kibir jebiyaa, waa nin Mursadaa, waa nin Sabdiya, waa nin Abakara, waa nin Codweynaa. Hooyadiisana waa naag Madhibaana, waa naag Gurgaartaa, waa naag Hawiyaa. Marka Shamso haddaan u abtiriyo, waa naag dabajilaca, waa dhila sharmuuto Majeerteen, waa dhilada keliya oo qaniiska kasoo agbaxo haddii dhinaca hooyada la aadane. Waa magan Allay, magan Rasuul. Horta kow in adeer aan waxaan u baahanahay gabdhaha Hawiyaa oo halkaan ka hadlo, sida gabdhaha Farxiya Kaba Yara camal oo na mateli karto. Laakiin gabar yaroo halkaan saaran oo gusbilaa ah ay saaran, anigu gusbilayaasha iyo naagaha abti xabiibi iyo ku qaraabta iyo naagaha hooyaday ina aqira la joogo. Toos ani si toos waxaan wataa CK aan wataa. Dad badan waxaa arka ku qaraarayo, dhahaya muxuu inta uga hadlaa, muxuu inta uga hadlaa. Dee qof kastay og tahay shaqadiisa asi waa reaction, ma fahan?
Si toosa uga gambasho lahayn CK madaxa saartay. Midda kale, aniga horta midaa idiin sheegaa, walaalkaaga ilacay walaalkeena ila amaan idinkama yeelay. Okay, totally. Qof kasto ee rasaastan dhibayso, dhawaqaasna aan u adkeysan karin, hadda meesha iskaga carar right now. Oo ku sheegay CK ma gaartiin, waa loo cunaa ma cuna markaa dhehaysid. CK adeer macaan, naagta wuu guursaday, si sharaf luu ku mehersaday. Markii is fahmi waayena way kala tageen, dee Ilaahayaa jideeyey. Okay, naagta ayadaa dhaq noqoto, dhinac kale ka wareegto, nimanka kale aado cadowga u jibisay. Mida kale, intay markaa adiga barkada ku dhex dawaalanaysay oo dabada lagaa siinayay ma ilowday? Marka hadda CK kusoo kala qabanaysid. Mida kale, adiga yaa ku dhalay ilmaha? Marka adiga CK kusoo kala qabanaysid, yaa tahay? Kumaa tahay? Waawe caas ka dhig si toosa oo ka cabsa lahayn, maba ka baqaya aniga. CK baa wataa. Cidda dhibaysa ayakay u taalaa, cidda xanuun dareemaya ayakay u taalaa. I don't care. CK guul. Midda kale, marka aniga dhig la-aan ma ahay, wixii Daarooda dhan commentiga ku caynayaan CK, commenti intay u qoraan bla bla hole hole hole. Laakiin ani macnaha meesha fadhinaa miyaa? Waa qoslaa, dhaq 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 dhaq, dhooshaa ka cadeynaa. Qofka oo Daarood waalidka Daarood markuu waalidku yahay, garaa u leedahay inaad dhahdid ani u hiilinaa qof hebel, dhexdhexaada ka noqona because of Daarood dhinac ka tahay, dhinacan Hawiyaa ka tahay. Laakiin ani dhig la-aantii kuma jiro. War hooyadii haddii madaxda Daarood ahaa lahayd caawa oo ani Hawiye aa ahay, CK aa xigsan lahaa. I don't care, wax igama gelina aniga. Daaroodna uma daba dhaqi karo. Sharma Boyna asagaa gardaran, maxaa yeele wuxuu dhahayaa maxaa reaction uga bixine? War Sharma Boyo waxaa ku caaya Big Moha, CK kuma caynin Big Moha. Waa Big Moha, maxaa uga soo carartay? Waxaa rabtaa inaan lagugu fahmin bahasha. Bahasha waa iska jeedinaysa, CK aa ku jeedinay. Wallaahi oo bilaahi oo tala, CK qof ka maskiinsan weligaa ma arkin. Mar kasta oo lagu soo xadgudbo wuu iska gaabsanaa. CK na asagaa isku keenay in maanta saa loo soo caayo. Maxaa yeelay CK shalay hadduu uu indhaha runta ka saari lahaa, dirisle maa kasa maa lagu degdego, dirisle laguma degdegaa. Maxaa yeelay afkiisa rasaasa ka dhacayso, way ka wada gaban badan dhammaantood. Qurux ku dhiig laha hadda intoo soo fadhiisto si toos u caaya, car ayaasaa loo soo qaada, lagu karbaasho. Laakiin CK waa odayana, Soomaalinimo raadina, wuxuu is dhahaa saaxiibadaa waa intaasaa aa lagu dilay CK. CK hadduu runtii indhaha ka saari lahay oo dhihi lahay silka hooyadaa was, anaa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar maxaa usoo caasay, dhaqbadii ku dhashay was, oo dhinac kasoo jeesan lahaa, oo Yaxya Hantarne CK oo dhex dhinac iskaga soo jeesan lahaayeen, dhaqi lahaa. CK na intuu baashi odayeynayay oo iska gaabsanaya, wallahi waa maskiin. CK ma yaqaan qabiyaal, xitaa ma fahansano. Maxaa yeelay meeqaa jeer in adeerihiisa heesa inta loo soo qaado lagu dhaga hadlo, reaction ka bixin jiray. CK shaqadiisa dhan waxaa waaye reaction. Anaa hadda idiin sheegayniyo baasha caloosha adkaysta, ma fahanteen? Hiidkayo idiin gaarin. CK shaqadiisa waa reaction, xaqoon u leeyahay. War cidoo doonana ka baxsaa, waa fucking Hawiye gangi, waa cidoo uga cabsanaa ama uu gambanayana ma jirto. Adeeryaal, gabdho annagaa u ragna way u joogaan, rag way la dhasheen, dumarna annagaa u habeeni maal afi adin ku difaaceen. Waxaa si soo wada baxa oo CK xaqa u leeyahay inuu reaction ka bixiyo. Big Moha ku caaya, Big Moha aad naclad ku dhasho wase. Ilaan Soomaalida waxay tiri hooyo kan iga weyn iga, kan iga yar iga celi, kan iga weyn anaa iska celaa. Ilaan waxay ogtahay kan ka weyn inuu xushmeenayo oo dileeno ogyaano. CK waxaa loo baahnaa mar hore inuu daanka jabiyo ilmahan yararka oo dhiciska oo qanjicilka. Waaryahay, magacaaga wuxuu ahaa Shiba a lagugu wici jiro oo yiri markaa Madiine iyo agagaarkeeda derbiyada aad jiifan jirtay. Wuxuu yidhi waxaa lagugu wici jiray Shiba, oo micnaheedu tahay wicil. Wicil baa laga wadaa oo aabala-aana oo aabala-aannimo soo koray, ma garatay? Adigoo marka Shiibaa lagugu wici jiray oo ciyaal Madiine hadda waraa makiinadaha cajiinka ka shaqay jirta, adigoo meelaha joogo wejiga in gaas lagaaga shubo umalayso oo wejiga lagaa mariyey, naclad baa ku dhashee. Markaas sika kusoo kala qabanaysa dhaqbada ku.
Was war haddaa aragtiin mid Hawiye oo Sharma Bay u daba dhaqaayana, waxaa ogaatiin inuu yahay. Fadlan lacag ku shubo, fadlan lacag ku shubo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, mid Hawiye oo u hiilinaya haddaa aragtiin qof Daarood eh, fadlan lacag ku shubo. Waa cabsanaa, way dadku iska gadgadaa, ma fahanteen? Fag anaa hadda dhaa kusoo fariista, xaartada iska geliya, laf aa dabada idin gelina, bateri inta dabada idin geliyo aa la idinku qarxaa, dhaq baa idin dhashay. CK waxaa ku leeyahay, adeer macan, ilmaha adaa isku soo tababaray, adaa isku soo dhisay, shalay adaa reaction kasoo bixiyey, adaana baray, xataa Stadio Gonis waa la iska fahmi karaa, adaana baray. Haddana waa kaas oo lagu soo kala qabtay, ma fahanti? Adeer, anaa meeshaan kuu jooga, afi adin anaa kugu difaaca, cid aa weji kale, wallahi cid aa ka cabsanaya ma jirto. Qof hebel aa ku dhegaysanaya iyo ceeb waaye iyo daaroodaas oo daarood anaa wasniyo, dhammaantiin anaa idin was. CK marka oo idinka xishoodo oo idinka gambaday, waa ku soconaysiin. Ma garasho xataa ma lihidiin. Qofkan wuu idinka aamusay, ceeb waaye, ka gooya bahasha, ka leexda wiilkaa marar badan. Waraa CK inuu qabiil aqoon waxaa ku fahmay ciyaal Xamar markii lasoo caayo bahasha wuu odeeyey. Fiiri, Sharma Boy waa jaanis ku haysta, wuu dhihi karo: "Waraa Sharma Boy, adiga anaa ciyaal Xamar eh, maxaa ii caanaysaa? Xakaa khaldan adiga dadkeena maxaa u caanaysaa? Muqdisho maxaa adiga dadka ku nool u caayaysaa? Aniga dhig la'aan maana." Waraa barba, waraa doofaarka ficlaana loo cadaaba. Dadka Somaliland jooga, qofaas carar, qof Somaliland jooga ha lagu xadgudbay, hala caayo. Idinkaa la idinka arkay, isku hilin maysiin. Waraa meega markaa haysatiin cadaabaha ushidan oo naar naar ushida, ha ka cabsanina dee maxaa.
CKna waa nin laandheero oo banaankaas ku dhaca, ma fahanti? Laba nin oo horta rag ana horta CK Sharma Boy u kala danaanina oo Sharma Boy CK saa iskaga fula, ma fahanti? Asaa soo qaaday, asoo wax ahayn, asaa wax kasoo dhigay, asaa banaanka keenay, waana ilmo uu ku caasiyo, ma fahanti? Laakiin dhowcilada xumo oo ka daba dhaqleynaya iyo nimankaa xuno oo xataa wallahi alcadiim Habiyaha xataa oo ka daba dhaqleynaya Sharma Boy, wallahi alcadiim an waxaan dhihi lahaa kulligoodaba horta waxay ka duulaan garoonka Habiyo, kulligood say u dhan yihiin nacalada. Mid kasta oo afka soo kala qaado on Habiyo kusoo jeedaa, mid kasta oo afka la soo qaado. War hadduu reaction bixiyo qofkaan muxuu ugu danaanina ma dhihi karno. Boqolaal qofood oo Daarooda Sharma Boy dabadu xereys, maxaa ugu danaanisi, maxaa uga hadashay, maxaa maa dheheyne? Laakiin qofkan joosoo leeyahay, wuxuu rabo qofka hore wuu ammaanayaa, qofku hore wuu ka hadlayaa, qofkan qofka fikradiisa ku haysto. War fiiri CK, wallahi alcadiim Sharma Boy kule inuu maalo cadday meel saaraya horta waa aniga. Laakiin intaan qofoodoo daba dhaqayso oo caaytamayso oo horta shalana waa la isguursadaa ama waxaa dhahay Manaal shalay wuxuu ku guursaday guur xalaala, si sharafoo ku guursaday, si sharafay kula tageen gabadhaas walaashii. Horta aniga uga fahmana caanahay naagna weligeeda 10 nin oo si qaan islaafe dad ilma adeeraaba lasala aroosaabo, ma fahanteen? Guurkan ceeb maaha, laakiin horaa waxaas u ahayd Manaal inay soo fadhiisatay wuxuu iga tari waayi, qaniis waayi, wax taro waay ma dhihin, ma fahanti? Shalay Sharma Boy asaa ka daba nacmeynaa CK oo dhaha CK saan waa, CK kan waa, ciyaal Xamaraa i wato, ciyaal Xamaraa kan igu eh, ciyaal Xamaraa saan ku ahay, baq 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 asaa shal dhihi jiray. Marka ninkaas saaxiib waa loo daaya dhihi lahaa markuu soo kaboodo meeshuu ku dacsada Muqdisho waa, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahaa dabka hala saaro. CKna waxaa ogahay inuu meel iska saarayo ninka.
Walaal macaanay, horta qofku maaragta qofkuu rabo. Ani hadda maanta dhalashaan CK baa xiga, laakiin aniga waxaa yacni aan garab siinayaa Sharma Boy, waa ilmahayga walaalkood, ma garateen? Markuu yaan la dhihin Hawiyaha Daaroodka u daba dhaqa iyo waxaas yaan la dhihin. Marka gabdhahana raba inaan su-aashaas hadda usoo koray ee oo dhahayaan Hawiyahan oo u garab dhaqaysaan way ka cabsanaan Daarood. No way, ani ilmahayga ah, kana waa walaalkayga, ma fahantay? Kana kuwana waa ilmahayga. Ani marka wiilkayga walaalkiisa ma cayi karo.
Macnaha Ilmaaga ha ahaadaan, okay. Waxay u kaadi marka waxaasoo dhan gadaalaad noga sheegaysaa. Anugu wax yaraan ku soconayaa wixii macnaha saxda ama wixii qaladka aana ka hadlaya. Horta
Qofku taageeri karaa, abo macaan.
Waxay u kaadi, abay, waxay u kaadi dee quraxay, waa ku siinaynaa.
Okay, walaal.
Waraa tahay, waa ku ixtiraamaya. Waxay u kaadi marka walaalay noo gal adoo ixtiraam iyo macnaha ma garanaysaa, waana ku ixtiraamaya, gabaraad tahay, waa ku siinaynaa, ma fahamta? Marka waxyar walaalay u kaadi. Waana ku siinaynaa, anaa igu xigtaa weliba, macnaha waa lagu soo celinayaa aad iyo aad, maadaama aad tiri macnaha Ilaahay waa isku dhowna. War haddaba marka waxaan leenahay horta meesha ay wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan horta CK haddii la yidhaahdo inuu nin macnaha Ilaahay haddii ku rooyahay qabiil ma aha, oo shalay ayadoo macnaha Ilaahay haddii Sharma Boy la haysto oo weliba macnaha Ilaahay haddii kuu rooyahay ninka ugu sarreeyo haddii la yidhaahdo dhanka macnaha Ilaahay haddii kuu rooyahay social media haysto, ayuu lahaa niyow reer ahaan idiinma xigsanayo oo Sharma Boyaan la jiraa oo difaacayay oo lahaa waa laga qaldan yahay, yarka ha laga foqo, weliba asagoo Afrika jooga niyo, isagoo Afrika joogo. Marka.
Africa asagoo joogo oo difaacaya, wax walba u sameynaya niyow. Shalayna ninka soo saaray oo macnaha reaction ka bixiyey oo weliba macnaha 100,000 markay macnaha reactionka uu bixiyey CK daawatay, ninka inta meel soo fadhiistay lahaa aadaan ugu faraxsanahay oo CK waa ninka aabbahay ku hayey oo life looga hayo oo laga duubay. Niyo waxa weeye waa Sharma Boy waaye. Ha, marka waxaan leenahay horta bahashaan adeer waxa weeye hadda macnaha kolleyta macnaha ilmo yar yar oo waxaan aragnaa barida ruxayo. Waxaan aragnaa Sharma Boy oo shalay macnaha Minneapolis yimid oo dhahayo macnaha CK macnaha ilaahdu Minneapolis ugu noolaaya leedaa lagaa rabaa. War hadda macnaha midkaan adeer macnaha ilaah hadduu kuu roo yahay joqorayga ahaa oo aan ognahay macnaha shalay.
Intaan joogaa. Abaara hadlaysay.
Waa soo gabangabeynayaa. Yar shalay macnaha ilaaha dukure Madiina ku noolaa oo ilaaha dukure hooyada ayadoo uur leh aabahay macnaha idafiro lahaa oo meesha macnaha kabarka uu seexanayay macnaha ilaaha hadduu kuu roo yahay gabar abgaala ay lahayd aan ognahay. Maqaaxidii macnaha cuntada uu ku cunayana nin abgaala oo lahaa ee Madiine ay ku taallo caan ay tahay oo la garanayo. Adeer haddaba marka waxaan leenahay shalay maxaa macnaha loo soo garab geli waayey? Maxaa loo caawi waayey? Maxaa loo dhihi waayey macnaha MJ baa tahay, landheeraa tahay, xaggaa ka dhacday? War haddaba marka waxaan leenahay horta canugaa yarka ah ama macnaha ilaahay hadda macnaha Shamsa boy baa loo bixi, Shamsa lady aa loo bixi, gabarayba noqotaba niyo sida caadiga, maadaama Maraykan ama Minneapolis u yimid aan aragno dhalo markuu isku jabay. Weliba macnaha waxaan ognahay 8 maalin asagoo macnaha ilaahay hadduu kuu roo yahay Minneapolis ku sugan inuu macnaha Lake Street xataa macnaha laga soo qabqabanayay habeenkii uu seexanayay ilaa joqoraay macnaha waddada inuu seexdo u bartay moogta guri caadiya caadiya inuu seexdo uma baranba. War haddaba marka waxaan leenahay meeshaan adeer waxa weeyaan qabyaaladda yaa bilaaba weeye. Qabyaaladda waxaa bilaabay Shamsa Boy oo wax lagu soo akhriyay iyo qabyaaladdu ku bilowda weeye. Aabbihii asaga macnaha ka dambeeyey inuu noolaado, inuu soo caanbaxo, inuu macnaha magaca maanta uu leeyahay u sameeyey oo macnaha u degdegay si bareeroo macnaha hooyadii u caayey, si bareeroo macnaha ilaah ugu degdegay. Waxaanu ognahay dee ninku waxa weye gabar waa isguursan karaan, waa iscalfo karaan, laakiin haddana waa kala degi karaan, waa kala tegi karaan. Wax hadda macnaha ilaaha dukuru wax weyn oo meeshaa ku jiro anugu ma arko. Laakiin markii macnaha caay laga dhigo weliba si qabyaaladaysan, aan ognahay xataa macnaha rag shalay macnaha Nairobi joogay maanta macnaha Minneapolis soo gaaray oo Cadnaan Model cook uu ka yahay oo Sharma Boy oo la jiro, weliba nin MJ uu yahay, baashii qabyaalada loo bedelay. Weliba macnaha CK macnaha si toosa macnaha inta loogu yimid la yiri niyo ilaahay Minneapolis waa kaalaya, asagoo weliba macnaha ilaahay dukuro isku dhiibo niyo nin madhibaan inuu yahay niyo Sharma Boy qudhiisa.
Soo koobe, soo koob, soo koob.
Madhibaanaan ahay, waddanka waa la iga soo bursaday, ha laysoo dhoweeyo. Weliba Maraykan waxaa ku akhriyay haye nin madhibaanu isku dhiibay aan ognahay. Adeer haddaba waxaan leenahay qabyaalada niyo reerkaasaa noo bilaabay Hawiyaha, laakiin qabyaalada looma bilaabaan dhahaynaa niyo sida caadiga ah. Qabyaalada haddii la bilaabana macnaha futajilacdu dhashay oo bilowda unbaa u dhima karta niyo sida caadiga ah, waana ka degnay.